Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo loo yaqaano Xamse Khayre. Waxaan dhashay sanadkii 1981-kii. Waan ku dhashay degmada Gebile. Waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo sare intaba dalkan ku qaatay, anigoo jaamacadda ku qalinjabiyey culumta xisaabaadka, maamulka iyo dhaqaalaha. Waxaan la soo shaqeeyey dowladda, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada, saddexdaaba waan ka soo shaqeeyey. Waxaan doorkan isu taagay inaan ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex doorashada dhacaysa sanadka 2021. Siyaasadda waxaan si rasmi ugu soo biiray 2012-kii, markaasoo aan ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii la odhan jiray Ummadda, walow markii dambe aan haddana dib uga noqday. Waxaan ku soo rogaal celiyey 2016-kii, markaasoo aan si rasmiya uga mid noqday xisbiga Waddani, golihiisa dhexe noqday, kadibna noqday madaxii ololaha heer qaran ee doorashadii dhacday 2017. Sooyaalkayga taariikheed iyo kayga waxbarasho waa sidaa. Maanta waxaa la gaadhay xilligii aan muddo dheer sugayey ee aan u shintirinayey inaan isku taago doorashada golaha wakiilada. Ilaa 2015-kii hamigaasi igu jiray. Waan u xidigiyey la tashi badan oo deegaanka iyo taageerayaashayda ah markaan sameeyeyna dhowaan baan ku dhawaaqay. Shacbiyadda aan leeyahay iyo taageeradeeda iyo kalsoonida buuxda aan ka haysto taageerayaashayda ayaan isu taagay inaan ku matalo golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, kaasoo haddii dadka gobonnimada badan ee reer Somaliland ee reer Maroodi Jeex ay ii doortaan inaan ka mid noqdo golaha soo socda, ay sida dhayda igu caddahay waxaan qabanayo iyo waxaan ka shaqaynayo markaan golaha tago. Waxaana ugu waaweynaan doonaa afar qodob. Waxaan xoogga saari doonaa dabridda iyo la xisaabtanka tiirka fulinta ee xukuumadda. Si aa ogtihiin, dowladdeennu waa saddex tiir: waa fulin, garsoor iyo xeerdejin. Waxaan u tartamaya xeerdejinta oo shaqadiisu tahay matalaad, la xisaabtan iyo korjoogtayn. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn iminka ina haystaa waxa weeye fulinta, oo ah hay'adda fulinta ee tiirka fulinta ayaan haba yaraatee cid la xisaabtantaa jirin. Marka ajandahayga siyaasadeed ee koowaad wuxuu yahay in aan soo celiyo la xisaabtankii, isla markaana dabar u noqdo awoodda fulinta markaan golaha tago. Laba, in sarreynta sharciga aan ka shaqeeyo. Saddex, inaan ka shaqeeyo daafaca xuquuqaha siyaasadeed, bulsho, dhaqaale iyo dhaqan ee ummadda reer Somaliland sidii aan u daafici lahaa. Sidaad la socotaan, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 130-ka qodob ee uu ka kooban yihiin, 36 ka midii waxa weeye xuquuqaha madaniga iyo kuwa siyaasadeed iyo bulsho ee ay leeyihiin, kuwaasoo runtii aada u dayacan iminka oo xuquuqul insaanku aada u liito. Kuwaana runtii waxaa noqon doonaa qof daafaca. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa oo aan rabaa inay dadka reer Somaliland kalsoonidooda igu siiyaan inaan dhisno golo wakiil ah oo kan maanta ka duwan. Siduu uga duwan yahay? Ka matalaad fiican, ka la xisaabtan fiican, ka qaybgelin fiican. Ka matalaad fiican waxaan uga jeedaa, maanta saa ogtihiin, golaheennu 82-ka xubnood ee uu ka kooban yahay beelaha Somaliland dega oo dhani kuma jiraan. 10 beelood baa ka maqan, haddaanay kaba badnayn. 10-kaa beelood inay kuraas ka helaan waan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay igu guuleeyo. Beelahaasoo ay ka mid yihiin beelihii 97-kii lagu soo daray, hase ahaatee doorashadii 2005-tii ka baxay meesha. Waxaa kale oo jira in saami qaybsiga kuraasta ay dhibaata ka jirto. Waxaasoo dhan sixidoodu gole dumarka matalaad ku leeyihiin, golo beelaha 10-ka ah ee lagada tiro badan yihiin matalaad ku leeyihiin, gole beelaha la haybsoocaa ay ku leeyihiin matalaad.
Sidii loo heli lahaa baan ka shaqayn doonaa iyo xeerarkoodii. Waxaan haba yaraatee meesha ka saari doonaa waxa muddo kordhinta la yidhaa ah, oo ah cudur dilay la xisaabtanka iyo in shacabka reer Somaliland xaq ay u leeyihiin markay 5 sano gaadhaba inay dowladdooda la xisaabtamaan inay helaan. Waxaa kaloo aan xoogga saari doonaa sidii miisaaniyadda qaranku u noqon lahayd mid daah furan oo deegaamaysan oo kharash deegaamaysan, kharashkeedu deegaamaysan, ee 21-ka degmo, degmo walba waxay helayso ay sugan tahay, caddahayna. Arrimahaasaan rabaa in laygu doorto. Anigu dadka reer Somaliland way garanayaan, ma odhanayo waxaasaan qabanaya, wixii aan qabtay way ogyihiin. Haddaan si kooban u sheego, 2012-kii waxaan hormuud ka ahaa kacdoonkii dhallinyarada ee lagaga shaqaynayey sidii dhallinyaradu uga qaybgeli lahayd golayaasha deegaanka dalka, kaasoo aanu ku guuleysanay oo aanu da'dii ka soo dhinnay 35 jir ilaa 25 jir. Golayaasha iminka jooga tayadoodu say doonto ha noqoto, laakiin ugu yaraan waxaan ku guuleysanay in dhallinyarada reer Somaliland ay helaan fagaare ay ku tababartaan, hogaaminta ku bartaan. Maantana maayaro oo ugu fiican qaar baa dhallinyara. Dadaalka iyo hindisaha waxaan isleeyahay dadkii hogaaminayay koowaad ka ahayd waan tataabanaya. Waxaa kaloo aan qayb libaaxla ka qaatay dhismaha ururada bulshada, hadday tahay kuwa saxaafadda ee Solja, kuwa dhallinyarada ee SONYO, kuwa haweenka. Waxaa kaloo u dambeeyey oo aan hormuud ka ahaa dadaal lagu joojinayey geedkii suntaha ee banka Wajaale laga beerayey, oo aan qabo inay arrintaasi badbaado iyo samata bixin u noqotay 3-da milyan ee barhka reer Somaliland ee degan. Markaa ma ihi qof le waxaasaan qaban doonaa. Wixii waxaa laygu ogyahay layguna yaqaanaa qof u taagan matalaadda shacabka iyo codka saboolka iyo danyarta. Shacabkayga reer Somaliland waxaan ka rabaa inay i siiyaan kalsooni aan ku tago golaha oo aan ku matalo si aan ugu qabto intaan iminka qabtay iyo wax ka sii badanba.